Baasaboorka koobi dar.
Maayo.
Anaa hayo ilaa ii soo diray ya.
Markuu noo diiday waaba tii laga jeexjeexay, inkaartayda ku dhacday, ma fahanti?
Waa tira jeexjeex, waa runta ah.
Marka hadda baasaboor waa u sameeyey, laakiin baasaboorka xuntiya u sameeyey.
Haye.
Waa keensanaya cunugayga, laakiin aniga lacagna ma rabo, in lacag lay aruuriyana ma rabo. Just waxaa rabaa ninkaas inuu warcad meeshaas ka sheegaa rabaa.
Meme oo qasab ku qasbay, ku qasban yahay.
Uu sheego wuxuu cunugiis u abadhadgareeyo.
Mataqaan Omar wuxuu sameeyey gabar loo aamino oo wacdaan.
Waa la socdaa, waa TikToka waa joogaa, waa la socda.
Oo aamino si u ooynaysa intii inta madoobaatay.
Reerahooda ay soo caayo, waxay dhaheen wiilka iyaga baad ka maseersantaa camal, weli waad jeceshaha, ka fog wax saasa. Anna waxaan dhahay haddaan u baahanahay shalito iskama furin baan ku dhahay, anaa iska furay. Soo Kambaalo jooga. Marka sababihii aan shalay iskaga furay oon isku iri kan haddaan maanta shan u dhashay berri waa tuugsanaysaa, maanta weli way jirtaa, wiilkiisa waxa ma siisanayo.
Sababahaas maxay ahayd? Sababaha aa isaga furtay maxay ahayd? Ma dagaasheen? Ma naag buu kula guursaday? Maxaa dhacay?
Maya, qeyr mas-uulnimo. Qof haddii aabbaha waxaa la rabaa inuu mas-uuliyadda ogyahay, sooma? Ani keliga mas-uuliyad ma qaadi karo, taas waa iskaga furay.
Okay, markuu joogo Kambaalo waa shalay Omar waagaas adigu ku qabay?
Wallaahi ma garanayo markaas, midhaa waa markaa kasoo tego waashta. Anugu markiiba waa ka tegay intaan waraaqdayda ka qaatay cunugayga 28 beri jira baan ka tegay Kambaala.
Haye.
Dee tan iyo tiina dibna uma soo fiirin. Cunugayga hooyaday baa haysay, Gaalkacyuu ku koray, kadibna anaa soo kaxaystay, Zambiya la imid. De cunuga wuu kora, laakiin de way sheeganayaan, laakiin waa inay wax u qabtaan. Qur-aanka waa dhameeyey, laba jeer buu qur-aanka dhameeyey, fasalka sideedaad buu ku jiraa. Ani keliga intaa ma wadi karo, ilmo kalena haystaa.
Aabihii laakiin waa la dilaa isaga, soo maaha?
Aabihiis waa la dilaa, ha.
Ree qalafaa dilaa aabihii.
Sababihii loo soo dhoofiyeyba waa waxaas, taasaa kamid ah. Waa la dilaa, aana loo dilay.
Aabihii ree qalafaa dilay.
Reer qalafaa dilahaa.
Markaasaa waxaa la rabay inuu micnaha aabihii u aarin ayaa loo soo dhoofiyey waagi.
Saas wey, waxaas ha igu furine.
Maya, waxaan ka hadlaynaa haddii la dacwo, haddii micnaha wuxuu sameeyaa laga dacwoonaya aabihii
Maya, wuu yaraa markaas, wuu yaraa. Marka qoribu qaatay, sidaasoo loo soo kaxeeyey, Kenya la keenay, kadibna Kambala la geeyey, waxaa loo furay dacwad.
Marka hadda aabihii wa dhinta looga dacwo, marka yaa looga dacwoona hadduu uu dacwadaada
Aniga dacwad maba rababa. Reerkooda haddii ay asaga naga qaban lahaayeen intaasoo sano, haddii ay wax siinayaan ama ninkan ay la hadlayaan, laakiin reerkooda xataa way icaayaan goortay wax siiyeen, yacni wax xanuunsiismahoo kama rabo, laakiin de inay isabood gareeyaan bay xataa ayadoo hadal wanaagsan igula hadlaan. Marka waxaan doonayaa keliya cunugayga inuu dhalay iyo inuusan dhalin inuu halkan ka caddeeyo. That's it.
Maya, wiilka inuu lagu faanaa, wiilka uu sheegaa mar walbe.
Ma uu ka shakisan yahay umaleynaa.
Si uga shakisan
Shaki uga jiro because ilma aad dhashay waa ina uun maalin uun xataa naxariis kuu gashay.
yahay Dagaashan micnaha adiga asaga dagaal xinoo kala tagteen miya?
May, markaas waa yaryareen, aad baa u yaraa anigana, isagana wuu yaraa, laakiin de haddii la weynaaday waxaa la rabaa inay la isbedelo, soo maaha?
Haye.
Isbedel ilaa hadda kama arko. War aabba keliya dheh baa ka waaya. Aniga xataa wax anaa biilo oo iskuulkiis ka bixiyo, iidoo kale u dira, hadday lacagta igu go'doo kale oo iskuulka habarartay baa iga bixisa.
War bal qolka sheergareeya, Omar u sheergareey ama live ku jira soo fiiriya. War bal Omar ii raadiya. War Omar barbar ii raadiya. Ani niyow xitaa gabadha oo cadaan oo aamino oo gabadha oo Holan ku guursaday wuu u sheegay inuu wiilkiisii uu shaxshax u yahay wax u
Dadka saasuu ku dhahaa, dadka saasuu ku dhahaa, wuxuu dhahaa wiilkayga lacag baa u diraa.
Wax gabadha waxay tiri wiilkiis waa u shaxshax, gabar kaleto waa u shaxshax. Annaga weligay Omara ilmihiisa aan biilinay weligay soo dhaadhicin.
Xataa ma xiriiriyo.
Wax kasta way dhici karaa, laakiin Omara cunuga biilinay, waxbarashadiisa ka warqabin. Fiiri tusaale ahaan Omar waa
Biilka horta biilka wuxuu imaanaya qofka markaa la xiriirtid, soo maaha? Oo aad isxiriirtiin, xataa lama xiriiro. Aabe weligiis ma dhihinaan ku dhahay intuu wacay.
Wallahi aniga waxyaabaha aniga dhaadhaci, nin reer Muduga ayaa cunug uu dhalo ifka halka cunug uu ka dhalay Ayuusan biilinayn. Aniga igama dhadhaxsanin warkaas. Wax la yaab la waa arrintaas, laakiin ani waxaan kasoo dhahay wiilkaygu waa ii koray, saas waa daa isku sheegaya waxaas.
Asagaa korsaday marka hadduu u koray, isma asagaa korsaday, anaa kusoo dhintay oo intaa kusoo rafaaday.
Ragga markay gabdhaha furaan inta badan ilmahana waa la furaan, moogta problem ku jiro. Laakiin isaga hadduu caaya, muxuu qof caawinaya Omar hadduusan cunugiisa caawinayn? How?
Dadku iska gadgadaya, dadku istustusaya.
Marka hadda maxkamadda caawa waxaa leeyahay say u socotay ay maxkamadda u wareegaysay ay maxkamadda hadba qof loo soo qabanay, caawa Omaaray fuushay. Maxkamaddaana qof ka maqnaanaysa male. Maxkamadda waa lasoo kala horeeyaa maahane. War hoy ragow, Wada xunoo wada majaxun.
Qof kasta imaanaya.
War hoy ragow, war hoy ragow, war hoy ragow, ma iska mas hagaajisaan? War hoy ragow, bahashaan ceeb bay ku dhammaanaysaaye. War rag umaa waxa intaan bahashaan laydin keenin, meeshaan laydin keenin, ma hawshiina xalisataan? See nin fanaan Soomaaliyeeda oo caana oo intaasoo bulsho ay ku xiran tahay caawa cunugiisii la leeyahay iskuulka kama dhiibin, lacagta lagu gudaayana waxay tiri cunugiisa waa Omar Barbar, cunugiisa lacagta lagu gudaaya waxay tiri ninaan shukaansada uga qaaday. Soo saama dhihin?
Aad iyo aad.
Nin adiga aan shukaansato.
Kaadidaa ku dhigtay, weliba kaadida inta ku dhigtay oo isbitaal la dhigay baa $100 wiilaan shukaansanaya iga diray. Markaasaa la guday.
Adi hadda ma ninkaa ku qabo mise laguma qabo?
Anile ma qaba hadda, single mother baa.
Ciyaalkana ma dhashay kadib 40
Laba cunug baa haystaa.
Ah, marka saddex ku noqday ciyaalkii.
Saddex ay noqdeen. Nin damba Soomaaliyana ma rabo.
Maxaa dhacay? Nimanka waa xun yihiin miya?
Soomaalida waa iska dhib badan yihiin.
Ya?
Nimanka Soomaaliyeed waa dhib badan yihiin. Ilmahay kugu silcinayaan, ma fahanta?
Ha.
Marka maalin kasta nin haddaa guursatid oo haddana kugu xumaado, haddana nin kale guursatid kugu xumaado.
Waagaas Omar ay qabteen oo Kambaala isku qabteen, yaa idin biilaya?
Adeerkiis oo annaga dhamna soo biilaya. Asagii laba wiil walaalihiisay ahaayeen, leenka dacwada u socotay, Kanadana laga soo biilaya.
Haye. Ha.
Asoo meesha ka tegina waa kasoo tegay, anigu anaa kasoo tegay, waraaqdeeda intaa kasoo qaataan kasoo tegay.
Ha. Ha. Haye, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero, Omar ha loo yeero. Waagaas banaaga kula guursada adig, run sheeg.
Maya wallaahi, baari buu ahaa.
Ya.
Maskiin buu ahaa, wuu yaraa soomaa, baari buu ahaa, ma garata?
Haye.
Weligan oo xataa ismaana dagaalin, anaa go-aan qaatay, waraaqdeedana ka qaato, waa iska tegay.
Laakiin waxbaad ku aragtay, maxaad ku aragtay saa nin baari naag isku furaysay?
Dee khayr mas-uulnimadaas bes, khayr mas-uulnimadiina ilaa iyo hadday taagan tahay. Khayr mas-uulnimadaas waxaas dhahay, hadduu intaasoo cunug kaaga dhalo, Soomaali waa iska taqaana, waa iska dhashaa.
Ayaa horta wuxuu sameeyey gabadha wacdaanka intay ka baxday ee baasboorkeeda wadatay Kanada marka tagtay Toronto, hotel bay degtay. Buu salaamay, wuxuuna ku soo laaba meel shisha tegaya. 3 habeen 3 maalmo soo laaban.
Inkaar baa haysata cunugiisa, inkaartu ka gala haysata meel kasta oo istaaga uga kacaya.
3 habeen 3 maalmo gabar ee hotel ku degan.
Inkaarta cunugiisa uu ka Haa, wallaahi.
Ya wallah, waa nin iska waa iska khayr mas-uulkaas, waa saa sheegto, waay waa muuqataa kelmaddaas, way muuqataa khayr mas-uulnimada.
Haddii cunugaaga lagu koriyey oo shaladi markuu yaraa baambarkiisa iyo caanihiisa ka warwareegtay, uu koray maanta oo ninku la eg noqday.
Marka waxaad leedahay lacag la'aan baa haysa baas leedahay mise khayr mas-uulnimo?
Maya, shalay markuu Kambaalo joogay waxaa is lahaa dee maanta Kambaalo joogaayo waa qof la biilo, maalintuu Kanada tago cunugiisa dee dhexda u xiranaya baa islahaa. Laakiin dib dambe uma soo fiirin. Markaan la hadlana af macaan baa laygula hadlayaa, kadib hal sano kadib baad ismaqlaysin.
Hadda xalay iyo caawa iyo midna ma wacday?
Ma yaantan lama hadlin. Waxaa iigu dambeysay waagu meelaha ku waalwaalanayay agteeda mar Ingiriiska jooga iigu dambeysay.
Yusuf ayaa hore wuxuu yidhi qof kasta oo waxna kala gaarin inaa iscafina rabaa Daahir uu dhah.
Anagu ma cafinayno, aniga wiilkayga ma cafinayno.
Ya.
Aniga wiilkaygu ma cafinayn hadday caawa nafta ka dhacda, ma fahanti? Ani xataa lacagtayda meherka waa ku leeyahay.
Macnaha meherkiyaa weli ku leedahaba?
Haa, caawa hadduu dhinta xataa ma cafinaya. Kuwaas wuu igu silciye, soo maha? Cunugiis wuu igu silciye.
War bal iisku horta marka waa yahay.
Aniga lacag uma baahni, in lacag laga aruuriyo ma rabo.
Ama lacag ma jirto lacag.
Baan joogaa, waa ladanaha, alxamdulilah. Maanta wiilkayga anaa biisha, laakiin waxaan u baahanahay keliya inuu dhaho cunugan waan dhalay oo anigaa dee kas iyo maa naagtaas ku dhibaya, iyo inuu dhaho dee anigu ma dhalin, waa ka shakisanahay. That's it.
Okay.
Codod badan oo reerkooda igu caayan xataa waa hayaa, ay iisoo direen, dheheen ninkaa rabtaa. Maxaa nin lagu falayaa 15 sano kadib laba gadaashiis laba nin baa guursaday, ilmo u dhalay.
Iisoo dir codadkaas.
Gabdho yaroo walaalihiis oo Canada joogo lambaradeeda intuu soo siiyaa i caaye.
Haye.
Umana jawaabin, waa iska baloogay because ma doonaya dee hadalkooda, maxaan ku falayaa?
Qosol soo dhow.
Walaahi Daahiro, waa wax la yaab badan, waa filawaa in Oomaar oo maanta ilmihiisii 14 sano jirin.
Sidaa waaye. Fiiri. Ka waran brobayler gabar uu dhalay oo leeda Asma, ka waran haddii ay oyse ay tiri aabbahay hal mar mayla hadli karaa? Anaa dhalay uu leeyahay, ka bax, koroga bax, naagta xunta, naag xuna dhashay wili, koroga bax uu leeyahay.
Wiilkayga maalin kasta saasuu ii soo wacaa, wuxuu dhahaa aabbahay lambarkiisa isii. Hadduu la hadlana wax uma jawaabayo.
Maya, TikTok inta u soo jeexdid.
Bas waxaan rabaa waxba xitaa igu siinin abtiyaalaha inta baraa, laakiin inuu dhaho see tahay, waxaa dhaha mukula jiro ilahay.
Intaas keliya walaahi intaa wacaa waxaa dhihi jiray cunuga waxaa tidhahdaa aabba see tahay, ma fiican tahay dheh baa dhihi jiray.
Haye.
TikTok inta u soo furtid meeshaan keen wiilka, saa iska dhicinaa ninkeen.
Ma hadda waxbarashuu ku jiraa, waa dhaweydoo.
Jini baxan bareefa, jini baxan soo gal gastiga bareefada ku jirtaaye.
Iskuulkaa loogu geeya fiidiyoyaashii, fiidiyoyaal waa dhaweyd la wareejin jiray, ma garanaysin?
Okay, horta ma xaqiiqsateen marka? Okay, ma xaqiiqsateen mar gabdhaha Soomaaliyeed in la dulmiyey? Dadka ma xaqiiqsadeen? Ma shakiya oo jira weli? Soo dhawow Naim jini baxan.
Walaahi Daahiro, waxa lala aamusan yahaa ka badan.
Hiba, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday Nimco bahay, see taa?
Alxamdulilah, caafimaadkaada.
Mistaqaanin, mistaqaanin.
Bismillaahi raxmaan. Gabadhaan gabadhii caawisa waa kadib inta laygaga soo tegay anoo xaamile ah banaanka laygu turay soo qaatay.
Wallah.
Gabadhan waa Hibo, waa aqaana, maasha Allah. Ninka ilmaha u dhalaa abtuu ah.
Haa, ninka ilmaha u dhashma abtuu ah, hooyada reer mahana miya?
Ah, reer mahadku weji ma laha, yaanan cayn reer abtigay, laakiin weji ma laha reer mahad.
Wallah.
Gabadhan Daahiro, gabadhan Hibo, maasha Allah, habeen habeen ka mid intii casho lay waday. Magaaladana ma kala aqaano, gabar yarna waan wataa, waa bogooni, midna uurkan ku wataa, midna sintaan ku wataa. Koobshiin baa igu daatay, gaarigan soo gara deg baa la naclad baa ku dhashee. Magaaladiina ma kala aqaano.
Kabashiir u daat maxaa ka wadaa?
Ninkaa ilmaha u dhalaa isoo waday. Wuxuu dhahay kaale, meel baa ii raacaysaa, tuulo oo ku taala Zambia oo Kidwa la dhaho. Koobshiin baa meel ka dalbaday, ha fadhiisan, gaariga ku dhex cabooy dhahay. Gaarigii markaan soo galay shaaxi baa igu daatay, naa naga tagna caladii baa lay dhahay, ma fahante? Meeshii markii la igaga tegay Daahir oo dhulkii meeshiina ma aqaano, ilmihiina gacantaan ku wataa. Saan ur wareegaya, ur wareegaya, tagsigii la wareegaya, meel aroos ayagoo iyadii ninkeeda joogaa lee geeyey. Gaarigii qaybta dambaa lay geliyey, cunta ii keentay, 9 sacay guriga u celisay habeennimo, ma garatay? Ilbaabka xataa laga furi waaye.
Oo ninkaaga dhadhan ku qabay ilmihiisa asagay adigii.
Waa iga soo tegay, waa iga soo cararay.
Ya.
Daahir, waa aqaana gabadhan, waa aqaana madax waa madax.
Waxaan ogaaday gabdhaha quruxda badan waa qoslaa, ilan waa la gumaystaa gabdhaha, ma ogi macnaha nin dhan oo
Niyadaan dhisanayna inaan iska qosano, dantaa nagu kalifasa, caafimaadka ayaa ku xiran.
Muudi geli, waa aqaana wiilkeeda xataa Lusaaku jooga, isla joogna, Lusaaku jooga oo maaro meesha taagan waaye, waa la kala jeexay.
Maya, ilan gabdhihiina quruxda badan ii sheekeeya ee halka ii buuxa hoos ii wada fadhiya waa gabdhaha wada soo wada gumaystaatii. Ani ay okay tii waan arkay gabdhaha qaylina maxaa ka qaldan?
Gabdhaha maxay la ooyayaan? Ilaan gabdhihiina waa laidin gumaystay. See ninku qaba oo uu dhihi karaa xaaskiisii iyo ilmihiisii uu dhihi karaa shaaha kugu daata, adiga degnaya, ilmahayga dega, ee baabuurkayga dega, ee baxa?
Weliba meesha ma aqoonin, uurna waa lahaa, laba cunugna gacantaan kugu waday, taleefon xataa ma wadanin. Taxi madow ay wareejinayay, meel Soomaali oo aroos qabtaa la geeyey. Qoftaanoo gaari wadataa meesha ugu tagay, qaybta dambe ay fadhiisay, waana gaajeysanaa, cunta ay siisay. 9 sac oo arooska dhammaaday. Guriga markaan tagay way naga furi waayeen, say u qaraacaysa u qaraacaysa uu naga furay. Subaxda garti baa la galay. Hedha mudi gelaya, ma hadli kara, nafaaye.
Maanta iga dabagey hawshaa. Maxkamadda ducadeena malyaha ma kuwa aqbalay? Maxkamadda okay ma noqotay?
Daahiro, waxaa rabay inaan kuu sheegay in adeer horta ummadda Soomaaliyeed kheyr Allaha siiyo. Ciddii ilmihii ninka wuxuu dhahay niman Abgaalaa soo waceen, ilmaheeda waa siinayaa mar rabuu dhahay, ma garata, ha kaxaysato, laakiin hal shuruud, hal shilin ay ku baxdaba siinaya ma hayuu dhahay, laakiin biilkeeda waa u soo dirayaa, laakiin ijaarna maxaa la dhahaa, tigid ma siinayo, laakiin shanteeda cunug ha qaadato. Waa kaas, hadday ka tegaysana ha ka tagto, hadday qaadanaysa ha qaadato, xumeen waa.
May waxaas wax looga baahan male.
Marka tigidkii Daahiro, tigidkii in adeer Soomaaliya ii dhameeya, iga wada meeshan.
Tigid soo qiimayso, calculation soo samayso, waa lagu dhameeyaa tigidkaas, taas wax dhibo male.
Haye, muudi geli, muudi geli.
Ducadii hadduu ilmihii ku dhaafay.
Ducadii waa la aqbalay.
Wallaahi Ilaahay wuu ii aqbalay. Ayay waa ku salaamay kuwiin sooy manaan.
Wallaahi salaatuleyla lagu tukaday.
Ha, wallahi Ilaahay wuu ii aqbalay, jazaaka Allah.
Maasha Allah, soo qiimay tigidhka, adoo qiimaysan waxaaga wadatid la imo.
Hadda Omar maxay kula tahay jini baxaray inuu cunugiisa inkiraay may kula tahay mise inuu garbaxa ay kula tahay Omar?
Kolley ani Omar ma aqaana, laakiin wiilkaan aqaanaa. Copyright, copyright. Ah, weligiis ani kolley gabadhan waa aqaanaa, gurigeeda ugu tegi jiray, familaan nahaa, ilmahayga xaggeeda, ma fahante? Soo wacay asoo raadsanaa.
Waagaas reer mahad baa qabay, yaa qaba waagaas?
Reemahad, reemahad kale.
Waraa majarteenkiina fiiri, majarteenkiina waraa gabdhaha xoog loo hadda Caisha maarta, Caisha gabadha maarta, nin reer mahad ilmaha u dhashay inuu waalo wuxuu dhahay ilmahay uga tagtay, booliiska wuxuu dhahay ilmahan qaata, naagta dhashay waa ka tagtay, ma samayn karta?
Majeertaan Soomaaliya dhan, Daahir oo dhegeyso, majeertaan Soomaaliya dhan baa ka dhaqan xune. Majeertaan keliya fuulka loo shidan.
Maya.
Sheerteen looma fudanee.
Kiisaska aan qabanno, kiisaska aan qabanno.
Intay marka hore nimanka majeertaan soo hordhigtaan baa dhowna ka dacwoonayaan gabdhaha.
Waa soo hordhiganaynaa, waa niman rag ah, Ilaahay baa noo baneeyey, laakiin
Dee walaal, hadda Ilaahay idin baneeyay, kartidaa ku gasheen yeesha.
Taas karti ma aan abaay. Ninka xaaskiisa waa inuu qiimeeyo, waa inuu xishmeeyo, waa inuu respecteeyo.
Waa la idin qiimeeyay, idinka xajisan waaye in adeer ka caliso.
Rasul wanaag hal xabaan weydiinaa. Omar hadda maanta nin fanaan oo caana oo dadka Soomaaliya xitaa caawiya, cunugiisii 40 jir inuu lacagtii gudaayo hooyadiisa ay shukaas ay ku raadiso, ma sax ba?
Maya, horta waxaa la bilis xaawale baris ma dheero, taasu sax maaha, laakiin hooyo Soomaaliyeed weligeed ilmeheeda
14 jir waayo cunugiisa lagu yidhi, 14 sano muxuu qabanaa Omar?
La ilmaha weligaa waa ilmo waxaa la dhahay Ilmaha weligeeda hooyo korsan jirta, ilmaha korsaa la dhahay, laygu dhahay.
Walaal, weligaa gabar ilmo looga tegi jiray bow. Daahirow. Haa, weligaa ilmaha looga tegi jiray. Gabdhaha Soomaaliya ilmahooda korsan jireen, karti lahaan jireen.
Imisaan korsanaynaa, hadhowna waa la korsanayaa.
Karti yeesha ilmaha. 14 sano waa soo saburtay, wiilkaaga insha Allah wax ka dheefaysaa, waxba kuu tarimaysa halkaan iyo baaba barina wiilkaaga reer mahad buu noqonaya, maantana wuu yahay.
Way u taraysaa, way u Ma way u taraysaa, waxay ugu taraysaa wiilka dee aabihiis in la yaqaano waayo, wiil aabihiis inuu soo raadsado oo wiilka aabihiis asoo dunidu kale isbartaan waayo.
Maya iyo waxba yuuba siin
Wiilka aabuu le aabihiisa loo raadinaya ama wuu inkiraya ama wuu qaadanaya.
salaamo Cunugiisa muu salaamo.
Ah, maya, cunuga markuu dhinto kadib ma u baahanayaa?
Kuwisoosaya ku dhaha gabadha tuur.
Gabadha Gabadha ma la tuuran, hadal saxan ha ku hadasho.
Yaa tuuray? Way saxsan tahay qofka tuuray.
Kuwisoosaya tuur.
Gabar dhan oo maxkamadda timid oo dacwad ee in lagu jeejeeso oo lagu daadacsado, dee maxkamaddu ma qabta, hoosa ka dhegeysata.
Way saxsan tahay Soysoy.
Absolutely, sidee gabadha ugu daadacsane?
Waa sax.
Wallaahi hadda gabadhan waxay ka dacwoon waa xiriirin la'aan inuu wiilkiisa xiriirsado waa.
Hadday waxay ku leeyahay Soomaali weligeed baa ilmo korsan jira, inay ha korsadaan.
Maya, gabadha saas dhahayso, cunugaas markuu dhinto ma u tacsiyeena?
Annaga dhan ilmo waa wada korsanaa.
Ma loo tacsiyeena cunugaadiyaa
Waxay
Gabar Soomaaliyeed ma wax isku daadacsan.
dhintay maa laleeyahay beri?